Adduunka hooyo ka macaan inay jirto uma malayn doono. Hooyo Faa Cabdi Jimcaale halkaanaan ka salaamayaa, ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yani maskaxdeydii ay ugu baxday, si aan yani maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta yani aan hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn. Aabbahay wuxuu ahay curudka guriga, yani markuu muddo kadib geeriyooday.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawad. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay oo ku mahadsanta lasii joogtaankaaga, like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan mar rabo inaan ku fogaado, safar yaraan u soconaa maanta, alxamdulilah. Insha Allahu Norway mar gaaraynaa, waana soo laaban doonaa insha Allah wax yar kadib, 2 maalin, dhowr maalin kadib. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho arrin aad iyo aad ii farxad gelisay oo ah fanaanka walaalkiin ah Qadar Ibrahim Keyo, xidiga Muqdisho, oo hooyadiisa helay 25 sano kadib.
Aanan ka salaamayaa ayeeyadeyna ii ah, in ayadina ay i tustay jaceyl hooyanimo aada u macaan. Marka si aan yani maskaxdeydii ay ugu baxday inaan maanta yani aan hooyo la'aanna ahayn, aabba la'aanna aanan ahayn.
25 years kadib hooyadiis iyo familkiisa helay. Siduu ku helay iyo qaabkuu ku helay iyo Qadar wax yar horta muuqaal hore oo usoo duubay ila daawada wax yar.
Hadda Qadar Ibrahim, magacayga naaniista ee dadka igu wacaan Qadar Ibrahim maahan aabahayga saxda Ibrahim. Aabahayga saxda aniga wuu geeriyooday, Maxamed Qadar Cabdullaahi aa la yihahdaa. So marka kadib waxaan isku dayay inaan yacni aniga dhan si aan ugu baxo lifeka aan ku jiray, in yacni aabba la'aan aan ahay, aabihii oo iga geeriyooday, hooyana aanan haysanin, yacni awowi iyo ayeeya aan la noolahay oo.
Videogan waxaa laga duubay 2 sano, 2019 ku aaday, si dhowr sano ka hor, 3 sano ka hor, oo uga sheekeynaya noloshiis. Badankiina waa daawateen. Hadeertan ayuu wuxuu soo dhigay pagekiisa. Waa kana qoraal aad iyo aad u dheer, aad iyo aad u dheer. Insha Allah film documentaryna siduu hooyadiis ku helay, familkiis ku helay, walaalihiis ku helayna wuu ka sheekeyn doonaa. Bal Qadar Keyow qoraalkuu soo qoray aan isla akhrisano. Waxaan dhammaan taageerayaashayda, saaxiibadayda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa war farxad leh, war farxad leh. Waa farxad waxa muuqaalkan aan usoo duubayno, waa farxado. Waxaa dareemi karaa qofkii hooyo la-aan soo barbaaray, hooyadiis aysan soo korin, oo hooyadii haddayba dhimatay adoo yaraa oo qabri ay gashay oo tii Rabbi ku imaatay, waaba alxamdulilah, waa la gartay. Laakiin hooyada oo nool oodan arag, dad badanay ku dhacday qisadan. Keyo hadda caan waaye uu sheegaya moogi, dad badan oon hadlin ayay ku dhacday, qaaran aqaanaa jirta aniga. Okay, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa war farxad leh oo ah inaan helay hooyaday iyo walaalahay dhinac hooyo ah muddo 25 sano kadib. Hooyadiis keliya ma helin, iyo walaalihiis oo hooyadiisa ay dhashay. Ilaan hooyada hadday nin kale caruur u dhasho waa walaalahaaga. Aniga madi baan ahay, asaga waa madi. Waxaan maqli jiray hadda ka hora maamo Etoobiya meel la dhahay duqdo, aniga xataa mar aan la joogay oo koriskayga wax kala heed, waxay dhihi jirtay hal wiil ay qabtay. Marka ay u duceyn jirtay hal wiil oo madi ah, wax kale ma aysan dhalin. Ereygay dhihi jirtaan xasuusta. Markii wadaadi waxay la waco jimcihii, wuxuu aaday Ingiriisku ka aaday. Okay, soo wici jiray markaas taleefono saad ma ahane, isbuucii hal mar ama bishii hal mar soo wici jiray. Xiriirka yaraa dolo Ethiopian oo ogtihiin isgaarsiinta aad iyo aad u adag, ilaa hadda inay adagtaa umalayna, ma aqaan. Markii loo duceynaya waxaa maqli jira anoo yar, madi buu ahaaye mooro buuxda Allah ka dhigo. Madi buu ahaa, mooro buuxda Allah ka dhigo. Madiga waa taqaaniin, intaan aqoonin waxay tahay qofka hooyadii aabaha keligiisa ay dhaleen oo wiil iyo gabar aan la dhala. Okay, 25 sano kadib uu helay. Waxaa Alle subxaanahu watacaala ugu baryaa inta sidaydoo kale ee ku kortay xanuunka hooyo la-aanta ah, maamadii maamaha iyo madinimada Allaha ka bixiyo. Waxaan Alle Subxaana wa tacaala uga baryayaa inta sidaydoo kale ee ku kortay xanuunka hooyo la'aan iyo madinimo, Allah ka bixiyo. Yani waa xanuun aad iyo aad u xanuun badan, waa dareemi kartiin, waa xanuun aad iyo aad u xanuun badan qofka hooyadiis aysan soo korin, aabihiisana uu dhintay. Xataa magaca uu sheegayo uu bedeshtay Qadarkeeyo, uu yiri magaca aniga waa bedeshtay. Okay, sababtaan u bedeshtayna waxay tahay murugada iyo aabbahay oo dhintay iyo hooyo la'aantii inaan ka baxo, ayey iyo awoowe ay soo koriyay aan ka dhigto hooyo aabbo, sidaasaan iskaga bedel. Dhegeysta.
Yani muxuu ahayeeti markii somehow aad dareemay yani inay saaxiibadeeda ama dhalinyaradoo kale waalidiintooda ay u nool yihiin oo saxda ay haystaan ama garab walaalnimo ay haystaan. Madiyaan ahay, qofnii lama aan dhalin aniga walaalkii ah, balse waxaan kusoo barbaaray eedayaal aada u macaan, adeeryaal aada u macaan, hooyo aada u macaan ayay ah, awowo aada u macaan oo awowo ah. Yacni naxariista ay siiyeen iyo jaceylka ay siiyeen maanta aan inta kusoo koobi karin. Balse tan waxaan hadda u sheegay waxay tahay documentarka saxda ah inaan duubeyno hadda, yani oo dhalinyarada ah u gudbinayo.
Waa sax oo horta ayeeyooyinka qaar ah ayay koriska aad iyo aad loo barbariya, waa mayaca laga badiyaa oo si fiican loo koriyaa. Ayeeye fiicanaa soo heshay, awow fiicanaa soo helay, adeero fiican, abtiyaal fiican, maasha Allah ayaan leenahay. Intaas waa Alla mahadiis. Laakiin bal aan sii akhrisano qoraalka. Waxaan dhowaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu sidaan isku helnay hooyaday macaan iyo walaalihii, iyadoo aan ku howlanahay sameynta documentary film, documentary aan ka sameyna buu yidhi, hooyaday iyo aabbahay, hooyaday aniga saa isku helnay. Dad badan ayaa jira. Qadarow, filimka lasoo dhaqso walaalow, waa sugaynaa. 25 sano hooyadaa markaa heshada kadib, wallahi farxad waa haysa, Ilaah ku ziyaadi iyo walaalahaaga. Videogaas kale 3 sano ka hor markuu hadlaya waa dareemi kartiin wejigiisa murugada ka muuqato. Markaan arka buu yidhi dhalinyaro dagaal galaysa oo walaalahooda usoo hiilinayo ama caruur hooyadooda ay kaxaynayso, hooyadii dhashay aabihii dhalay gacanta ay hayaan, wax usoo iibinayaan, yani waa dareemi jiru yiri murugada iyo xanuunka korka ay hor jiray. Intii ku dhacday qisadaas ayaa dareemi karto. Dad badan oo waxaa jira dhibkaasoo kale waxaa keeno markii ninkii naagta isqabo isku dhacaan ay kala tagaan. Markii la kala tago badanaa aabayaal waxaa jirto aad iyo aad u dhib badan oo caruurta ka qaato hooyooyinka oo meel kale geeyo, ama baadiya ha geeyaan ama wadan kale ha geeyaan, hooyadiina way dhimatay dhah. Gabar caan ah oo hadda oo joogto Kenya ayaa sidaas oo kale ah oo Rayaan Bajaaj la waa taqaanin, hadday is heleen hooyadeed ayadaba markaas muddo kadib ayadaba documentary waa laga sameyn karaa. Inta caanka ahayn oo la ogaan oo ay ku dhacday ayaa ka badan. Meeqaa hooyo aaba isku dhacay weli waagii hore? Hadeertan waa la horumaray, taleefono, isgaarsiin, wax walbaa jira. Waagii hore 30 sano ka hor ama 25 sano ka hor meeqay ku dhacday qisadaas oo kale inay isdagaalaan hooyadii aabihii, hooyadii ay la haado canugii ama aabihii la haado uu qaato? Badan aabayaasha qaato, hooyooyinka waa laga qaataa. Haddii la dhahaa canugaaga keen ay diidan, waxaa leeyahay biil kuguma siinayo. Markaasay leeyahay intuu gaajo u dhiman lahaa bal dhiib, way dhimataa la leeyahay. Marka waxaan leeyahay intii dhibkaasi ku jirto sida Qadar oo kale Allah ka baxsho, hooyooyinkooda Allah u soo celi, intii heshayna Ilaahay ha u ziyaadiya farxadooda, intii hooyo iyo aabba ay soo koriyeenna oo nasiib laho waalidkooda ay soo barbaariyeen, intaasina waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilahay idin ziyaadiya. Okay, film documentary uu yidhi, film documentary aan ka diyaarinaya oo ka hadlayo qisadan dhammaad ilaa bilaaw, hees aan ugu talagalay hooyooyinka, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedna cimri dheer Allah siiye, waan soo dayn doonaa. Heestaasna waa kaaga fadhinaa Qadar. Hooyo walbo Soomaaliyeedna heestaas waa hooyadeed waay. Fadlan la soco dhowaan insha Allah, sidaa si ay u gaarto saaxiibo kale sii share garay, si u gaarto saaxiibo kale sii share garay. Qadarkeeyow, alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Saaxiib qaali aa tahay, walaal aan jeclaa tahay, qof aad iyo aad aan isugu dhownahay oo friends ahaa tahay. Waana u hambaliyey, waana kula soo hadli doonaa insha Allahu. Xalay maran shalay, ha shalay gaal mar baa isku dayay inaan la xiriiro, fariina u qoray oo iisoo jawaabay, waa isla hadalnay qoraal ahaan.
Laakiin cod ahaan iskulama hadlin. Maraan wacay oo iga qaban waaye, inuu mashquul yahay umaleeya ama uu ka maqnaa. Snapchatka unbaan kala haysanaa, waa la xiriiri doonaa. Marka waxaan leenahay Keyow, documentary-gaasaan sugaynaa iyo heesta aad usoo qaaday. Hees reaction kama soo bixi ani, laakiin documentary-gaas aad keentid ayaan arki doonaa. Waxaan leenahay farxadda aad dareemaysid waa kula faraxsanahay. Sawirkuu soo saarayna waad aragteen, sawirka waa kan awey. Sawir buu soo saaray, waa kana isaga iyo laba caruur, ma aqaan labadan kuwa la dhashay, hooyadiis ay dhashay miya. Anyway, waa farxad. Allah kuu siyaadiyo Keyow, Allah kuu siyaadiyo. Inta hooyooyinkood ka maqan tahayna Ilahay nabada ugu keeno.